Ilaahay yidhaahdo, maanta ay bishu tahay 17-kii bishii saddexaad 2019-kii, insha Allahu waxaynu isugu nimid, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa qada sharaf ama harima sharafeed yacnihii loogu talagalay, insha Allahu, ergadii iyo salaadiintii iyo uqaashii ka qayb gashay shirkii direedee Addis Ababa. Marka insha Allah horta marka hore waan idin bogaadinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Bacda intaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhahdo, hadalka ku dheeraan maayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonayaa insha Allahu inuu suldaanka dhallinyaradu inoo iba furo si uu inoogu iftiimiyo ajandaha iyo muhiimadda harima sharafeedda, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa golaha dhaqanka, aqoon-yahanka, waxgaradka. Runtii xafladdani maanta waxay daaran tahay inaan inigu maamuusno, maadaama aad markii aad ka qayb gasheen shirkii Addis Ababa oo kolley warbaahinta xoog loola wada socday, shirkaasoo qiimo badan lahaa iyo kaalintii aad ka ciyaarteen ka hoggaan dhaqan ahaan iyo aqoon-yahankii halkaa joogay oo si fiican loo maamuusay. Taasi waa mahadnaqeyga ayaad leedihiin, waana midda sababtay inaan maanta isku nimaadno oo aan hadhimo sharafeedkaasi u wadaagno. Hadhimo sharafeedkaasina waxaa fidiyey dhallinyarada beelaha Habar Cafaan oo ka mida beelahani Somaliland dega iyo Itoobiyaba. Run ahaantii ummadi waxay ku horumartaa, ummad kastaaba waxay dadkii ay gashatay ku horumartaa. Waxaa jirta kolley tolo isbeddello badan baa dhacay oo East Africa ka jiray oo ka dhacay. Markaad imika Etoobiya eegto, xaalado badan baa isbedelay. Isbeddelka Etoobiya iyo Abiy Axmed siyaasadda uu la yimid ee cusubna waa mid xoog inoo saameynaysa, maadaama kabeel ahaan innagu aan deegaan Etoobiya xoogga ku nahay. Sidaa darteed innaga maxaa inooga qorshaysan, maxaa ajandaa, maxaa fishana, maxaan ka leenahay, sideen isbeddelka ula jaan qaadi karnaa, sideen se uga faa'idi karnaa? Waa waxay ku jirtaa waa hadalladeena.
Suldaanku siduu inoogu iftiimiyo harima sharafeedeennan, kolley wuxuu iftiimiyo waxa weeyaan wax kale maahee, kolley isbeddel baa ka jira dee caalamka iyo geeskan Afrikaba. Marka isbeddelkaas dee qorshaheennii aynu ka yeelan lahayn, yacni ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan ama dhaqan ahaan uun bay ahayd in waxoogaa idin dareensiinayay sidaan hadalkiisa u arkay. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u soo wareejinayaa xaggaa salaadiintaan u soo wareejinayaa. Intaasuu hadalku xaggaya kaga dhan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allahu, waa inoo soo xidhi doonaa Suldaan Baade. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel.
Weye aad iyo aad iyo aad baan runtii inagu mahadnaqaynaa dhallinyaradiinan isxilqaantay ee qadada samaysay. Waxaa ka sii fiicnaan lahayd inaad all and all ay ya had ha way ka sii fiicnayd, laakiin dareenka aad muujiseen iyo waxa weeyaan waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan iga guddoonnay, aad baan runtii aan u soo dhoweynaa oo daneed noocay doontaba ahaatee, ama siyaasad ha ahaato ama ahaatee in wax laga yeesho. Somalida waxay geela geeljira geela waa wada jirtaa, nin walba hashiisu jirtaa, laakiin waxaan isleeyahay malaha halkan halkeygii ma ahayn yaan sir leeyahay. Waxay ka si badan oo ka ballaaran in la iskaga yimaado arrinta iyada loo falanqeeyo oo wax la iska weydiiye haddii la yidhaahdo meesha doontaba ahaatee. Waxa weeyaan waa mid meesha ku jirta weeye oo aad iyo aad runtii aan u soo dhoweynayno. Laakiin halkan maanta in la yidhaha kida waa kida waa kida waa kida, waxaan isleeyahay inaynan halkan aanay ku habboonin. Odayaashaan sii hordegayaayo yaan falanqayn la gelin baan leh. Waxa weeye laakiin waa in qorshe laga yeeshaa sidii walaalaha ay wada soconayaan, sidaad ummadda wada noolaanaysaan, sidaad adigu wax u qabsanayso, sidaad waxaad leedahay warkaygu caddaan lahaa. Waa in waxa weye qorshe cad laga yeesha. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Dee aqoonyahankii maantana waa tiiniintiinan iyo inta kale inaga maqanba. Waxa weeyaan in aad hawlaha layska yimaado, gacmaha la isqabso, hawsha laga wadaa, waxa weeye waa mid ma jirta weye. Midna waa biyo kama dhibcaanoo mar walbaba fartaa lanagu yar fiiqaya. Waxaa la leeyahay in sida loo midoobay. War horta kelmaddaas waabana dhibtaba annaga horta duqay haddaan run baan idin sheegayaa. Dee waanu midaysannahayoo maalin kasta waanu sheegnaa, laakiin waxaad mooddaa inay halhaysyadii ka mid noqotay. Waxaan leeyahay halaga reebo haddeed halxidhaalaha halkaa ha laga reebo oo yaa ha laga yar reebaan leehay. Waxa weeyaan waxa weye qorshe cadna runtii waanu ka leenahay. Haddaanu duqaydeennahay inaan warkaygu annaga waa cad yahay, madmadow kuma jiro.
Ayuu kor i turo markaa soo noqda, halkaasaan ka jabay. Dee waan garaaci lahaa markaa haddii aan gaadhi lahaa ama aan caafimaad qabi lahaa. Haddana haddii Axmed oo sidaa igu sameeyey oo iga ordayo la dilaya aan arkana, maxaan samayn lahaa? Idinna maxaad samayn lahaydeen?
Marka inaan isqaqab haddaan wada dhalannay, isqaqabsi, isxagasho, dhibima way naga dhici doontaa. Ee maxaan u badannahay laakiinse ma markaan isyar xagan inaan isdhiban aan u badannahay, mise 90% kalgacal iyo bini'aadminimo badan ayaan u badannahay? Anu waxaan rumaysanahay 95% wanaag iyo qurux baan isku dhex joognaa. Iminka waxaan anu dibadda muddo badan baan ku maqnaa, daadiidii sheegaysa haddaan sheego waktigee. Marka anigu waxaan meel waxaan ka garoonkaanan ku dhashay oo dee halkan markii ugu horreysaan imiday Maraykan baaban kaga imiday. Weligay Gadabuursiis haysta ma arag. Intaan Maraykanka joogay weligii laba is haysta ma arag.
In yar laba kelmadood baan odhanayaa. Arrintani dir annagu iminka beryahan aanu ku jirnay howlaheeda. Reer raggii waxaa mideeyey saddex afar inanoo da'diinaas, iyagoo kala diina oo kala dhaqana oo kala waxa, saddex inan, wallahi saddex baa mideeyey 60 malyan. Intiina waxaa laydinka sugayaa, jaarku ha idiin dambeeyo, Samaroon inaad horta midaysaan. Kow berri laga bilaabo midaynta Samaroon gala oo dhallinyaradiina ka bilaabo oo mideeya. Reerkani wax lagu kala sheeg sheegayo, annagu dadkiga xagga degan maba naqaano waxa reerahan loo kala fadhiye mataqaani. Samaroon waa Samaroon, Gadabuursi waa Gadabuursi. Samaroon kama diidnaa, Gadabuursi la yidhahdaan nidhaa waan diidnaa wallahi, waayo dadka inta iga hadhaysa baan diidanaya Samaroonka dibadda ka sii hadhaysa.
Halkan waxa weeyaan waa intii mahadnaqii iyo dee wax walba in la duubo maaha. Mar aan laynala joogin oon sayn doono wada hadlano ayaan haddii aan laydhaa ka dhigan doonaa wixii wada taliya wax. Waxaan horta marka ugu horreysa halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhallinyarada hala soo wada gaadhabe maanta hadhima sharafeedka ku marti qaaday ee ku sharfay madax dhaqmeedkooga iyo dhaqankii ka qayb galay shirkii ee Addis Ababa lagu qabtay ee beelaha Direed. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqanaa. Waana arrinka loo baahan yahay. Istixgelin waxaa la yidhahdaa jirta. Inanku markuu odaygiisa tixgeliyo ayaa dadka kalena odaygaaga tixgelinaya. Halkanay ka bilaabantaa dhalinyarada. Marka arrinkaa wada asiibteen, hadday maanta tahay iyo maalintii hore hadday tahayba, waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Waana si loo baahan yahay. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, annagu isfaanin mayno. Oo dee waxaa la yidhi qofka waxa dadkiisu inay ammaanaan baa fiican. Idinkaa ammaan noo dhameeyey oo dee waxay ka caddahay maanta sidaa aad noo tixgeliseen eed noogu ixtiraamteen ee xadhima sharafeedka aad noogu yeedheen, waa tixgelin xaggiina ka timid. Idinka ayaana qiraya dhaqankeenu meel kastoo u tago ee kaalinta muggale ee uu mar walba u taagan yahay.
Ayaa mahaddaale. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta daayartaa ee aad iyo aad isku xilqaantay ee sharaftay hoggaankooga dhaqanka sharaftay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. 100% waan u mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hadday maanta tahay, hadday tii hore tahayba, aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa, waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhallinyarada kalena idigu dayato ayaan rajaynaynaa.
Maa shaa Allah. Kolley dhallinyarada nacasumtay ee qadasharafeedda noo samaysay, ama arday ha noqoto, ama barofesoor ha noqoto, ama injineer ha noqoto, ama mucallimiin ha noqoto, aad iyo aad baad umahadsantihin. Soo dhoweyn fiican insha Allahu, waa soo dhoweyn ku dayasha leh. Kolley annagu waa nagii tegnay, muxuu ahaayeen, Addiis. Wixii aan u tegnayna wuxuu ahaa arrintii isku soo qabaqaabinta Dir ay Maxamuud iyo Allabari iyo rag ka midi ay soo qabaqaabsheen. Shirkii wuu qabsoomay, waana lagu guulaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ka dambana kharashkiisiina waa la hayaa, ciddii qaban lahaydna waa tanoo guddoomiyaheedii waa kan. Inaan qabanno hadday ugu shishaysana Hargeysa noqoto, haddii kalena ay Boorama gudaheeda noqoto, maadaama uu guddoomiyihii Boorama yahay ayaanu ku tashannay.